$100 kuma lihid. Hooyadaa iyo aabbaha kee dhasha xataa shilin kuma lihid. Waa laydin tira dadka meeshaan joogo hebelow, ma fahamtid? Ninkan lacaguu raadinaya, sharafta gabdhaha kama fikiraayo, sharafta qabiilka kama fikiraayo. Wax maxaa kaa gala waaye? Ninkan amoor la dhahayo waa bahal waraabo waaye. Wax yaro uu helo sharafta dhan uu ku duwanaya. Hawiye iyo Abgaal iyo midna kale ma jeclo. Hadda kaar hawiynimo xataa xoqonaa, Hawiye is saaran israbo, Abgaalaan ba israbine, Abgaalaan ba israbine. Yaa israbo? Yaa waa qofka dabaalka hoo maanta libaax ku daraayo bilaa xariifkoo isu kaastoo lacagtaas hadda u jooga mooga oo labadoo malyan dul dhigaayo keligeed dho waa laga yaabaa, ma fahan? Laakiin qabiil ha kusoo tashan gabare. Qabiilkaaga walaal, qabiilkaaga kuguma qasbano, waa ku dhaleen, Ilaaha kaa dhex abuura, laakiin xaq kuma lihid. Hooyadaa iyo aabbaha maalintaa 18 sano gaartay baa xaqoodii kaa baxay. Xalaa 1 malyan lagu dhuftaba Mareexaanki qaybta waxay naga tumayaan Farmaajo walaa, ma fahmaysa? Mareexaankii inkastoo gabadhaas aan dhalnay, haddana dabaalnimadeeda gabar ree abtilooyayba lasoo dhegsanay. Yaaba qofka dabaalka marka uu wejiga iska fiiqaayo gabar Abgaal abti u yahay, maa qabiil ahaan loo buusa xataa qofkaas fiiri, macnaha waalida meesha ku jirta arag. Waxaa la rabaa qof xataa oo walba hadday la bahdilayo walba qof oo Abgaal wax u ahayn, laakiin gabar Abgaal dhalay labadoodaba, hooyadeeda Abgaal, tanna abeeda Abgaala. Mareexaanka hal malyan ay dhex dhigeenba jiw jiw saasay nagu bahdileenba. Hadday caqli leedahay ha iska maqnaato iyo isku imaan hadday wax fahmayso, because 1 malyan jaah waaba la bahdilaba, no mafan ha you are nothing. Waana sax. Abgaal kuu imaanaya abaay ma jiro. Abgaal meeshaan shilinkama dhiibayaan, xaqna laguma lahan. Kuma ceebeysna Abgaal inay lacag TikTok ka dhiibi waayaan. Ceeb kuma ahan, xumaan kuma ahan, laangaabnimo kuma ahan. Waxaa waaye waxooday ilaashana, qof walba xaqiisa asaa shaqaysto u dhididay, ma fahmaysaa? Haddii la isla wada dhashtay, qasab maaha in lacagta qof caafimaad qaba adigoo ah weliba dadka xanuunsanaya xataa loo gurmado. Laakiin naag fayooba meel soo fadhiya, Abgaal haa waa inay garab istaagaan, haa gabadhiina ah 2 milyan aa haystaa. 2 milyan Abgaal xaa ugu qabatay weligaa? Abgaal 2 milyan xaa ugu soo waxaan ku dheefaynaa? Micnaha 2 milyan adaa haysatide, bal wax ku hel. Hadda waa kaas ahay, adigu lagugu magaciisay, sharaftaada uu dilayaa ninkaas. Wuxuu rabaa in hadhow lagugu maadsado, wuxuu rabaa in qabiilkaaga la caayo. Laakiin annaga Abgaal haddaan nahay caayo kale ma jeclinoo. Maalinta Soomaaliya magacaas baxay ilaa haddana la caawinaya. Maalinta madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya noqon ilaa hadda waana la caawinaya. Maalin walba waxaa noqonaa cayleen ku helnaa. Soo marka ha iswareerinin, ha ismagaciisiyeenin. Abgaal waxba umaadan qaban, warqad umaadan soo laqin, xabad uma soo qaadan, dagaal umaadan gelin, mataqaanaa waxba uma tarin. Walaalay macaanay, Abgaalnimada marka oo lagugu soo gurmanaya maxay tahay? Waayaa qofka xanuunsan ama jiran ama wax ku dhaceen tolkaaga waa. Anigadaas milyuun haddaan arko waa ka qayb qaadanaa. Qofka Soomaali ha noqdo, qabiilkayga ha noqdo, waa loo tol ahaan waa loo garab. Naag fayow oo Hargeysa u safrinayso yaa lacagtii isku daraysa, xabad kale isaa qaartaa miyaa inaa yaa ku xaroot adkaata oo fogaato. Abaa shaqayso, gabar yaraa taa qurux badan, xamaalo. Ceebna waa inuu damiirkaaga ku siiyo inaad ogolaato waxaa samayso. Waa ceeb damiirkaaga inuu diiday ahayd walaa oo weliba intaad daaqad soo qabsatid aad dhahdid, haa Abgaalow gabadhiinaa ahay. Fiiri maxaas xataa iska aamustay. Ninkan waxa wadwad walba ha waday, adiga saa hadhow magac kaaga harin loo dhihin way hadasho saasii tirisaan lagu dhihin. Iska aamustay shib inaad dhahdaa la rabo. Hadda mugo iska dhuumo intay goor goortaa iftimaadal camalaa lagu bahdila. Rukub dhaha, rukub dhaha aa kaa soo haray walaa hadhow rukub rukub dhaha. Markaasaa 200 oo koonisaa meesha kala taga. Rukub rukub, libaaxyada xeetaa hal mar soo wada dira. Rukub rukub rukubtaa nagala tumaa. Ogaadeen baa hadda rukubka naga soo tuma ayaan dhaweetay. Mareexan baa hadda rukubta naga tumay. Annagana madaxnimadan ku garaacayna ciddaan, ayagana mataqaanaa meelahan giftiradan ugu garaacana. Annaga Abgaal haddaana shilin dhiibi mayno. Lacag uu qof Abgaal usoo dhidido u dhafray 10 saac anaa ugu shaqeeya Abgaal, anaa ugu shaqeeya 10 saac bar habeennimaan u kacaa irsaaqada gurigeyga, biilka gurigeyga. Ma libaaxaan kusoo gadaa marka mawaalana ya haa. Marka dadka kalena waa iga daran yihiin, night shift qaaraa tuma Abgaalka. Qof walba mustaqbalka ilmihiisa iyo noloshiisa u shaqaysana. Nobody can pay lacag oo bilaa micno ah ma jiro, ma fahmi? Kan kale walba haddaa xataa qof Abgaal usoo halganto, Abgaal usoo dhimato, Abgaal waa aad tahay, xataa waxbay ahaan lahayd. Abgaal weligaa wax muu taray? Waa ka dhalata bis, dhalashada aa ka dhalata maa culays lagu sii saaray?
Waa niiga dhashtay, Abgaalaa ka dhashtay. Okay, maxaa noo qabatay? Wax kaa marabna, waxaana weydiisanay, mafahant, ana tuugsanin, magaceena ha ceebaysanin. Waa Abgaal, waa ka dhalatay, it's okay. Qabiilkuu naga dhexeeya, it's okay. Laakiin Abgaalnimo maanta maxaa kusoo tartay? Caana aha, caan naftaada u tahay, magacaa leedahay, magac naftaada u leedahay. Waa arkaysa magac adoo la Hargeysaa ka dhacaysa. Abgaal maa wax u qabanaysa? Waa may. Diyaaradahaasa sii raacaysa oo raacaysa, Abgaal wax muu qabanaynin. Marka magacan oo laysku gumaysanayo maxaa waaye? 2 milyanaa haystaa, 2 milyan danahaaga oo haysataa. Abgaala ahay, Abgaal Ilaaha kaa dhiga, laakiin kuma qasban inaa lacag Abgaal jeebkiisa uu ku siiyo. Walaahi tabaraac maahan, tabaraac maaha. To be honesty, waa reality. Dadkan qabiilada game kusoo dhegsanaya waa tuugo xoolo oo qof 10 saac habeenimo u kacay ee usoo fadhiisanaya. Kaaga darna waa iscaan, shameless waaye, ma xishoonayaan. Lagama yaabo inaan inta meel soo istaaga aniga aan dhihi karo halii ciyaaro. Wallaahi bilah kaalam ii of, waxaa shameless waaye. Nolosheeda qof bini aadana inaan u baahna inaa naftaada laga dhaadhiciya. Naftaa xunta ada maliidu ahaa waxaa leedahay naayaa dhimo intaa bini aadan hoos jooga. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay baahidaada iyo bukaan badan waa laisku nacay. Bini aadanka ha is hoos geynin, Ilaahay hoos tag. Ilaahay unbaa la hoos tagaa, Rabbiga casaa wajalla, waana la shaqaystaa. Ilmihiinana bara Soomaaliya, ilmaha mar Soomaaliya dadka joogo, cunuga markuu qaangaara bara inuusan xaq kugu lahayn, inuu cunugan shaqaysto bara. Miiskaba u fura, dukaan jaqaf u fura, kareemooyin dhan walaaqda, waxaa la yidhahdaa maqaayad yar u fur, wax yar hebelow samee, cidaha shaqaalaha loo noqdo. Fiiri Yurub, cidaha u wada shaqeyna darbiyada. Ani hadda cid camal lee waay. Saaka dhan musqul aan dhaqaayay, waxaan dhaqaayay derbiyo, waxaan dhaqaayay qasaalada dhar ku shubaayay. Adduunka waxaasoo dhan aan soo qabanaya, shaqo waay Soomaaliya. Marka haddaa aniga aan joogi lahay oo lacag nolosha Soomaaliya waa raqiis, wixii loogu talagalay ka qaadanayo, cidahaas saasaan ugu dhaqan lahaa. Maxay iga bedelaani? Contractian ka qornaa, waa u shaqeynaa. May mooho, anaaba meel yar waxaan xamaalinaya laba xabo baaki oo jaqafa, laba kastuumo wadanka oolinoo bug ahoo waxaan keenaa oo oon dhahayo keligee ahayo, laba catar oo wadanka oolinoo kala jaan ah oo haddaan rabo isku soo magaciisiye. Qaaba u shaqaysata ma weynaysid. Laba boorso oo mid buluug tahay, midna mataqaanaa kafee tahay iska soo aruursane, no problem. Dadka ganacsiyada dukaamaka waaweyn u tagay, waxaa dhahay waa kuu cadeynaa, please isii dhac. Waxaaga dadka xaafadda la soo heshiinaya, waxaa leedahay naaya inta alaab cusub boorsooyina imaan. Wallaahi bilaa Etoobiya markaan joogay alaabteedoo imaanaha lasii dalba jiray. Qof kasta wuxuu dhahaa qofka kale igu hormarin please, qofka ugu horey aad soo wacda ani aan noqdo. Ka sheekey, ka sheekey. Marka qaabuu qofku u shaqaysto wuu helaya, laakiin waxaan tuugsiga la dhahaa dadki lagu mustaqbal dhumiyey. Naag walba waxay isleedahay haddaa $1000 ka hesho aad maa shaqaysatay, 10,000 haddaa hesho ree hebel. No more ree hebel. I love you inaad eertay. No more ree hebel in lacag lagu qaato. Qof walbo naftiisuu mas-uul ka yahay. Ilmihiina waxaa bartiin Soomaaliya, ilmaha markaa ku dhashiin inuu cunugan markuu qaangaaro gurigaaga adig ku nool yahay inay sadaqa ku tahay. Waa inuu shaqo aada adoo gurigaaga ku nool yahay wiilkaaga. Gabadhaada wakadalik, waxbarashada haddee dhameyso shaqo. Gabadha naftirkeeda waa inaa wax bartid. Jaamacadda ma dhameysa? Haa, waa inay shaqaysataa. Wax ma baranimo oo dukaan yar u fur, ha xamaalato gabadhaada say beri ilmaha hadee dhasho lagu furo isku dabarto. Waa lasoo labisanaa, 2 malyan oo falo waa la heestaa, waa la tuugsanaa. Aawa labada malyan maxaan ka faa'iida? Marka labada malyan iyo saddexda malyan maxaan ka faa'iida aan tuugsanaya 90? Dukaan yar haddaad furatid Nairobi, sanad kadib dukaan kale dhalaya, noloshaadina waa ka dabaranay. Laakiin hadday qalbada kaa raacdo ree hebel iyo Abgaala wax lagu helaa iyo Abgaal, no. Abgaal waa ka dhalateen, laakiin tuugsiga naga dhaafa please, too much waay. Mid baa hadda la eryaday, mid kaleetaa noo imaaday.
Yaa badanaa Ogaadeen baa haddana eryaday, Mareexaan baa noola balaminooya. Walaal, wasa xataa wasa ka badis keliya maaha, fuula macal amooraha isku daro walaal, ku kor fariista Mareexaano. Kenya dukaanay ka furatay. Adinka marka dadkan oo adinka meesha joogtiin oo dhafroosiin oo night shift tugtumoosiin, ilmihiin mustaqbalkooda aa la rabaa in laydinka dadashto. Faaraxyaasha le ha ka dadalato, faaraxyaasha oo tartanka ugu jiro lacala kuwaas le lacag ha ka qaadato. Ha, adi wax ma dhiibe, gabar ma tahay? Ha, qof xanuunsan. Adi wax ma dhiibe, qof Abgaal ma siino, qof dhib weyn gaaray, dii ciddaada ay bixinayaan, qof oo dhibaato ku dhacday, ilmo agoon oo familkaaga ah waxbarashada ugu yaraan. Fiiri, markaa hal libaaxa aad naag u diraysa iyo shan libaax, halka libaax $300, 400, 500 waa.
Shan cunug baad waxaad uga bixi kartaa sanad iskuulka, sanad. Amoore waa diyuus, waa tuug, waa magaca Abgaal ninka raba inuu ku qaraabto, waa inuu lacag ku helo rabaa. Sharafta Abgaal waa dhibayso, waa ninka ugu xun Abgaal. Anaa hadda nii sheegaya, Abgaal wuxuu u taraa asaga naftirkiisa. Markuu Abgaal gabadhiin gabadhiin leeyahay, Abgaal weligiis muxuu u taray? Meeshaanuu soo gana feefeeri leeyahay, xataa lacag kasta uu helo ilkama samaysanayo, meeshaanuu soo taagan yahay Abgaal. Ya maalin dhaweetana waaba arka asoo ii suuroonayo, ceeslaa idhala camal miyaa moogi. Yaab, waxaan dhaha kan xaa ka qaldan? Suurihii cidooba ii bilaaba, waaba ninkii oo ii sarqaasana arka oo dhahay Abgaal jinni jinni waay, Abgaal AI waay Abgaal. Yaabo ya ma suuroonaysaa hadda oo cadaa aan dhahay adkaata. Hadda maalin dhaweet marka tii la barsada Abgaal AI waay u dhah, hadda dameer waay soo dha abo tookada. We are all dameer, we are AI. Abgaal dambe maba joogaba TikTok oo shilin bixinayo. Inta hore ay dhiibeen aa lagu jisaaray, aa lagu jisaaray. Diifil meeqa mare Abgaal wax siiyeen? Ya uu cay hal hal uu cay dadka wax siinaya. So marka no more qofka Abgaal wax iska dhiiba waa diyuus. Ha, diyuus waa. Ilmahaaga haddaa dhalin xataa waa dhali doontaa, kuwaas siiso. Qof maskiina agoona siiso. Taqaanaan walaasha hoo nin qaba xataa ha biilin, waa qalad, waa qalad mogta. Walaasha hoo nin qaba inaa u biisho qalad waayo. Ninka ama ha furo ama ha biishto. Ha qof walba mustaqbalkiisa noloshiisa sugooyo. No more in la tutuugsado iyo in heblo hal shaqaysto. Ninka ha shaqo taga, naagta ha shaqo tagto, dadkana ha shaqo tagaan. Ilmaha bisaa la ogol yahay guriga inay joogaan, ayagana waa inay iskuul aadaan cunuga ama dugsi aado. Mustaqbalka waa inuu cunuga wax bartaa suu u shaqaysto.